Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sayga cusub ee Ilhaan Cumar oo qaatay diinta Islaamka. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanaya gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Waxaa maalmo ka hor dalka Mareykanka ku aqal gashay xildhibaanada Soomaaliyeed, Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka lagana soo doorto Minnesota. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub Tim Mynett, iyadoo ku qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaano ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilaah." Afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Slavin ayaa BBC da u xaqiijiyey in Tim Mynett uu qaatay diinta Islaamka. "Waxaan kuu xaqiijinayaa in ay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga, sayga Ilhaanna uu qaatay diinta Islaamka," ayuu yiri Jeremy oo la hadlay BBC da. Jeremy ayaa ka gaabsaday in uu BBC da la wadaago haddii uu jiro magac uu la baxay sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo xilliga uu qaatay diinta Islaamka. Xiriirka hasaawe ee Ilhaan Cumar iyo Mynett ayaa soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii xaaska ay wada joogeen Mynett oo lagu magacaabo Doctor Beth oo 55 sano jir ah ay dalbatay furiin. Mynett ayaa haatan Ilhaan Cumar u qaabilsan dhanka ololaha doorashada. Tim Mynett oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in uu dhashay sanadkii 1981-dii, waxna ku bartay jaamacadda New York. Bartiisa Instagram-ka ayuu ku xusay in sanadii 2001-da iyo 2002-da. Bartiisa Instagram-ka ayuu ku xusay intii u dhexeysay sanadihii 2001 iyo 2002 uu wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu soo bartay culumta siyaasadda oo uu ka qalin jabiyey sanadkii 2003-da. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxa uu la soo shaqeeyey hay-ado la yiraahdo Alliance for Justice ka hor inta uusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu horay u maray guur, waxayna wada joogeen Beth Mynett oo ay dhowaan kala tageen. Mynett waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istiraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shaacbixinta. Inkastoo aan la garanayn waxa uu shirkadaas ka yahay, ayaa haddana waxa uu la soo shaqeeyey Ilhaan Cumar. Waxaa Ilhaan u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegaa in uu yahay la taliyaheeda arrimaha siyaasadda. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay Instagram-ka, Tim waxa uu ku takhasusay sidii ay xubnaha Koongareeska, musharaxiinta u tartamaya xilalka hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay ee E Street Group ayaa qabata howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta, xayeysiinta, qaabeynta, cilmi baarista iyo dhaqaale aruurinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag dhan $230,000 ay siisay shirkadda uu Tim Mynett ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadii 2018-ka. Lacagahaas oo lagu qaban jiray la talin dhanka siyaasadda iyo istiraatiijiyadda ololaheeda doorashada. Mynett waxa uu sidoo kale lasoo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doortay Minnesota, kuwaas oo uu ka mid yahay Keith Ellison oo horey usoo qabtay xilka Ilhaan ay hadda hayso. Tim Mynett iyo xaaskiisa ayaa kala tegay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegtay in ay ku tuhmeyso inuu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar. Warbaahinta Fox News ayaa ku warantay in xaaska Mynett ay dalbatay furiin kadib markii ay tuhuntay in saygeeda uu xiriir jaceyl la leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadii hore Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeeda hore Axmed Xirsi. Saddex caruur ah ayay isu dhaleen. Xirsi ayaa kadib dhowr maalmood aqal galay, isna waxa uuna guursaday gabar uu dhalay taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, Admiraal Faarax Qare. "Xiriirkeena guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn," sidaas waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan Cumar. Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaaliya caruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wada jir ah loogu hayo saddexda cunug ee ay isu dhaleen. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub Tim Mynett, iyadoo ku qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaano ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah."
Walaba iscaashaqay, iscugtoo iskala baxay carreed.
Dadka nool. Waa laba iscaashaqay, iscugtoo iskala baxay, carre edeg dadka nool. Laba weeye calafkiyo isku xogay nasiibo, dareen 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 caashaq wada helay, isku cersi noqoshiyo calmashiyo lamaanaha iscisayn ku wada jiray, ubadiyo caruur deqiyo arsaaq cadil haydin siiyey, cadil haydin siiyey. Laba weeye calafkiyo isku xugay nasiibo, dareen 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 cashaq wada helay, isku cirsi noqoshiyo calmashiyo lamaanaha iscisayn ku wada jiray, ubadiyo caruur deqiyo arsaaq cadil haydin siiye, cadil haydin siiye. Cindiga kala wada farxo cawadoodii weeye, uruxay uruxa ubaxiyo caliin, uruxa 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 ubaxiyo caliin, uruxa ubaxiyo caliin uruxa. Cindiga kala wada farxo cawadoodii weeye, uruxay uruxa ubaxiyo caliin, uruxa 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 ubaxiyo caliin, uruxa ubaxiyo caliin uruxa. Walaba carshiga sare calafkooda laga qoray olanaan cawaysimay. Waa laba carshiga sare calafkooda laga qoray olanaan cawaysimay. Waa laba caloolsame kalgacaylku curiyo, Isxaq dhowr xaq dhowr Isxaq dhowr ku caanbaxay, gubba cashaq dhaxasheeya sidina caweeyo shara cidhib yeesha beertee, ubadiyo caruur deqiyo arsaaq cadil haydin siiye, cadil haydin siiye. Waa laba caloolsame kalgacaylku curiyo, Isxaaq dhowr xaq dhowr Isxaaq dhowr ku caanbaxay, gubba cashaq dhaxasheeya sidina caweeyo shara cidhib yeesha beertee, ubadiyo caruur deqiyo arsaaq cadil haydin siiye, cadil haydin siiye. Cindiga kala wada farxo cawadoodii weeye, uruxay uruxa ubaxiyo caliin, uruxa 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 ubaxiyo caliin, uruxa ubaxiyo caliin uruxa. Cindiga kala wada farxo cawadoodii weeye, uruxay uruxa ubaxiyo caliin.
Ubaxiyo cali